Ducaysanaa tahay adoo guriga kaa dhoor. Waxayna dabeelkaa ma soo gashay intay daashka kuu joogto. Duugahaada ma duugtid, duugahaada ma duugtid. Waxaan idhi sidii laguu doortay daruur roob ahaa noo da'day, sidii laguu doortay dolarkana hoosa uu dhacay, sidii laguu doortay.
Inaad garab istaagtiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaankiisa iyo dhammaan ummadda, diinta iyo dalka, inaad garab istaagtiin maatada, inaad garab istaagtiin diyaar mutiin.
Madaxweyne, xafladdan adiga ayaa si gaar ah lagugu talagalay in lagugu soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowaaw. Waxaad ku soo dhowaataa ciidamada qalabka sida ee beesha Jareer Weyne. Wejiyadooda ayaad ka arkaysaa, waxay isugu jiraan dabley, saraakiil, janan, ay nooc oo askari ayay isugu jiraan. Waxayna diyaar u yihiin in ay waddanka xasiliyaan. Marka waxaan leeyahay mudan madaxweyne, anigoo aan hadalka sii badinaynin, waxaad ku soo dhowaataa beesha Jareer Weyne ciidankoodii. Walaalayaal, diyaar ma u nahay in aan la shaqayno madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Xibinta hadda darajada Jenaraal Sheegow la siiyaa waxay aga mid ahayd waxyaabihii aga tadulni golaha baarlamaanka ay ka mid ahayd. Haddeerna waxaa muuqato jenaraalka in lagu go'doomiyey tuuladiisiyaa muuqato. Wax caalamka qabsana ma aha. Waxyaabaha taagan oo hadda aan rabno madaxweynaha inuu wax qabtay kuwa ka tahay. Waxaa lala ballan qaaday inaan leenahay laba, maxaa lahdaa, golaha wasiirada ah. Golihii wasiirada xaaladoodiina ma muuqato. Annaga oo xildhibaanadii Hirshabeelle ah, khaasatan xildhibaanada beelaha Jareerweyne oo isku duubana, waxaan u tagnay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan wax ka weydiinay xibintii guddoomiyaha, wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha oon kaga tanadulnay xibintii kursigii guddoomiyaha baarlamaanka. Aan wax ka weydiinay, wuxuu si cad noo yidhi arrintaas anaga ma qusayso, war iiga horeeyi waaye, waxaan ku ogahay ma laha. Waxaan sheeganaa marka in xibnahaas naftikooda ay mugdi ku jiraan.
Maanta waa noo jeedaa shacuurta aan muujinayno, annagoo cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayna ka baqaynin. Waxaan diyaar u nahay cudud military intay loo baahdo dowladda federaalka uu madaxweynaha inaga codsado. Waxaan diyaar u nahay inaan soo garab istaagno habeen iyo maalin intaba. Cudud military 10,000 haddeer madaxweynaha inagu amro 10,000 oo beesha Jareer Weyne hadduu yidhahdo hadda hala keeno, waxaan diyaar u nahay inaan soo garab istaagi karno, hal sac gudahooda aan ku keeni karno, taasoo aan xaqii aan lahayn inaan maanta aan ka faa'iidaysano aan diyaar u nahay oon heli doono madaxweynaha inuu naga ballan qaaday. Jaal madaxweyne, waa ku soo dhawaynaynaa, habeen iyo maalin oo ku garab taagannahay, garabkaada ayaan nahay. Xil weyn ayaa ku saaran, Soomaali badan baa ku fiirsanayso, caalamkaa ku fiirsanaayo, masaakiintiina way ku danaynaysaa. Habeenkii aad waxaysantay lagugu magacaabay miy iyo magaalo. Maanta waxaan ku bannaan bixaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan duuladiisa Duwaarey. Gabar iyo wiil, geesi lama hurdin habeenkii, ilaa hadda waa la taagan yahay. Waxay dadkii meesha joogay, qoomiyadda meesha ay go'aan ku gaareen, meesha uu jananka joogo habeen iyo maalin oo ku noqday lagu cariiri geliyay. Xabsi baan ku jirnaa, xabsi. Xabsigaas anugu Ilaahay nama gelin, bini'aadam baan na geliyey. Anigoo gurigaygan iska joogno ayaana lagu soo weeraray, oo gurigaygan iska joogno, waxna waa in nalaga qabo waayo. Dowladda haddaan u cabannay, haddaan gaashaandhig u sheegnay, cid walba haddaan aad cidna soo garab istaagnaan weyne. Hadda waxaan ka codsanaynaa calankii aan sugayni oo dalkii aan sugayni, madaxii aan sugayn inaad adigu tahay. Intaasay Soomaali weyn isku raac.